Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga suuqa iibsigu ciyaartooga oo cimaamadan arrimaha Lewandowski, Sadio Mane iyo weliba Manchester United qudheeda waryahan soo wadata, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxdaada iyo kamaldaariga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War saxaabtay, bal ciyaarahan quac ka siino arrimaha waqtiga kanu jira ee ugu weyn. Wax ka yar 24 saacadood markii Liverpool looga soo niyey jibiyey Faransiiska, maanu u joojin, maanu ooyin, meelaha luuqyadoodii maanu kala gelin. Isla markii dabaaldegu bay ku dhufteenoo magaalada Merseyside-ku dabaaldeg bay ku qabsadeen runtii, oo ay ku dabaaldegeen labadoodii koob ee FA Cupka iyo League Cupka. Ya waxa weeyaan Liverpool baab ma shiraayo, wallahi Liverpool baab ma shiraayo. Wala dadkaas shub waa ka warniyo, wallahi dadkaas weji ma lahan, weji ma qoraan dadkaas. Waxaad rabtiin sheega ama caytama, bas waa bas weyn waa diyaa oo kuwa Champions League iyo horyaalada loogu talagalay lagu qaaday usoo bixiyeen labadii koob. Ya marka nimankan idinku waxaa la yaabantiin League Cup, FA Cup gaari lagu qaadadka yaabantiin. War nimankan waaye dhow bay soo noolaadeen, nafta kusoo noqotay. Nimankan niman hurdayay ahaayeen. Nimankan Liga Cupkan iyo FA Cupkan uu hadda kab weyn yani aad arkaysaan inuu yahay, waa niman waqti iska jiifay weeyaan oo aan wax ku guulaysanin weeyaan nimanka kacan. Marka nimankan kan kabtan kab weyn u tahay daaya nimanka hadda baaldegaane wala Liverpool baa mashiraya ka war. Labadii koob ay dhinacyada ka qabteen Klopp waa la qusul gariira, waa la shuqulaynayaa. Ciyaartoygu qaar xishood baa ku yiri jir Maxamed Saalax oo kale. Kale waan waaloy salaam yani kuwa hadda kuwa oo dad la horgeyn kara maahan qaarkood ka muuqataa. Sadio Mane asagu qudhiis wuxuu u muuqdaa horta inuu kooxda macsalaamaynayo, wejigiisa weji wuxuu u muuqdaa baxaya. Haddana runtii labada kuma qalbigiisa kuma sama, jambahana laga qaaday, horyaalkana laga qaaday. Markaas hadda Klopp waxaa naga dhaadhicinaysaa labadan jalmad inaan meelaha la agmambarna ama kirli yaa suurtagal mahan bay leeyihin. Marka Liverpool runtii waa dabaaldegaya runtii. Wareeniyo Klopp ni caadi maaha no ninkan malaha dhiman dhiman waad isleedahay yacni. Waa ninka hadda laga badiyay wuxuu kuleeyahay mataqaanaa dhib ma laha, xagga dambe alay buukim uu kuleeyahay Istanbul booska yani finalka Champions League waan joogaay anigu leeyahay. Macnaha guuldarninka hadda ku dhacday maba u muuqdaba. Fiiri labadii koobkii jaabajabayda Liverpool qaaday siduu la dhalo caddaynay ka war. War kaloo Champions gacanta ku hay lahaa ama Premier League yaaba u noolaan lahaa bay mucaaradka leeyihiin. Ya marka waxa weeya odag waa dabaaldeg. Waa ninkii xalay inta laga badi yiri xagga dambe finalka inta lagu ciyaara Istanbul hadda hana la sii buukimu xagga dambe halka waa joognaa, waa ku ciyaarayna finalka. Marka Liverpool way dabaaldegayaan iyadoo runtii dabaaldega laga soo calaamadeeyey Sadio Mane. Hal farxad kuma jirin jiq Saciid Mane khusul giridha ma laha, gufurta ku kacsan Saciid, gufurta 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 gaxwada markaad cabaysid marmar gurufa hooskaa soo raaci maarkino gufurtaasa caadi Mane aa laga cabilaayahay, dabaaldega waa laga arki laayahay Mane, maxaa yeele gufurtiyaa kor soo maraysa, macnaha aradiya banaanka taalla. Saciid waa socdaa, Saciid waa socdaa, Saciid macsalaamo weeyaan runtii. Weliba Sadio Mane wuu macsalaameeyey Liverpool, wuxuuna u muuqday hadalkiisa inuu macsalaameynayoo kooxda Liverpool, waxaana tiimka Liverpool yani u rajeeyey nasiib wacan. Hadalkan dad badan hadalkan hadda lagu soo wada baraarugay. Hadalkan Sadio Mane xalay buu yiri ciyaarta markay dhamaatay, waxaana hadalkiisa xalay ka mid ahaa: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jamaahiirta iyo qof walba, macalinka sidoo kale waan u mahad celinayaa. Waxaan kooxda u rajeynayaa nasiib wacan baan ugu rajeynaya adduunkan korkiisa." Hadalkaas wuxuu ahaa baa leeyahay hadal u muuqday macsalaamo Sadio, waana kii saacadii ugu dambeeyey lasoo wada wariyey in Liverpool uu ka baxayo. Iminkana waa kaasi wejigiisa laga dheehan karayo ninku inuu yahay nin soconaya. 269 ciyaar usoo ciyaaray kooxda, 120 gool uu kooxda u dhaliyey, 48 uu caawiyey, lix koob uu kooxda la qaaday. Sadio waa soconaya. Waliba Liverpool dabaaldegeedu waxaa qayb ka ahaa haweenka oo ciyaartooyga gabdhaha Liverpool inuu sanadku way soo guuleysteen, oo Liverpool dabaaldegoodu waxay isugu jireen kan ragga iyo kan dumarkuba way wada dabaaldegayeen maalinka xilli ciyaareedkooda guulaha u dabaaldegayeen. Ragga waxay u dabaaldegayeen Carabao Cup-ka, FA Cup-ka, gabdhuhuna waxay u dabaaldegayeen inay kusoo guuleysteen koobka FA Women Championship-ka, horyaalka ay kusoo guuleysteen oo ay kusoo laabteen horyaalka heerkoodna way heerka hoose kasoo dalceen, heerkooda usoo baxeen oo way ku dabaaldegayeen runtii. Marka waa ka cidihii dabaaldegayeen.
Still Owen wuxuu taagan yahay Liverpool waa kooxda ugu fiican Yurub weli ayuu taagan yahay runtii. Laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay Madrid baad ixtiraam daraynaysaa, sababtoo ah haddaad tirahdo Liverpool kooxda ugu fiican Yurub waa Madrid, maxay tahay? Isku shiix baa la yidhi Owenow, caag biyaad wadataa iyo jirgaan biye, isku shiix baa la yidhi. Ninkii kooxeen Ingiriiska, nimankii kooxeen Ingiriiska garaacay oo Champions League qaatay joogo, markaasa Yurub kooxda ugu fiican waa aad leedahay la yidhi micnaha Owen. Still laakiin wuxuu leeyahay waa koox inaba aanu caadahayn. Xaaladda Madrid aan u boodana kala iibsigaan aadayaayo. Benzema sisaka waa dhamaaday, 15 gool isagoo ku hogaaminaya Champions League u dhamaaday. Gabta dahabta La Liga isu qaadaya. Lewandowski labaad soo galay, 13 gool, Haller 11 gool, Maxamed Salah 8 buu ku haray, Nkunku 7, Mahrez 7. Waa ka xagaga kan iyadoo Isbaanarku kooxooda ay yihiin kooxo heybad iiba u leh inay finaaladu ku guuleystaan. Marka koox Spain ay finalka tartan Yurub ha yimaadaan, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdo ama koob kasta ha noqdo, iyaga unbaa ku guuleysanayay. Bal fiir waxa meesha ka dhacaya. 2002-da waa 2022-du Liverpool ayaa la garaacayo, koox Spain baa garaacday Madrid. Ya 2021-kii Villarreal oo koox Spain ayaa garaacday Man United oo Europa League hore ugu qaaday. Haye, 2020-ka Sevilla ayaa Inter ka qaaday koobka Europa League finalkiisa. Ka war 2008-dii Real Madrid ayaa ka qaaday finalka kooxda Ingiriiska Liverpool. Markay Spain yimaadaan waa qaadayna geedkan. Spain ayaantan magacyadii waaweynaa ayaa laga waayay horyaalkooda mooyaane, still awoodii xukumeed ay banooniga xukumi jireen Spain tan iyo kasoo bilow 2008-dii ilaa al'aan weli waa la dareemayaa. Spain inaba caadi ma aha. Ya welina ogow Marseille iyo Atletico markay isu yimaadeenna still Atletico qaadayo 2008-dii finalka Europa League buu ahaa. Europa League iyagaa qaaday, Spain baa qaaday. 17-dii Spain waxaa isu yimaaday Italian Juventus iyo Real Madrid, haddana Real Madrid 4-1 ku qaaday. Haddana waxaa isu yimaaday 16-dii, waxaa isu yimaaday laba Isbaanarah, iyagun baa iska qaadi kara oo Real baa koob ku qaaday. Maxaa la yidhahdaa Europa League finalkiisa 2016-dii Liverpool iyo waxaa isu yimaaday Sevilla, haddana Spain baa qaaday oo Liverpool baa 3 lagu garaacay. Haye, Barcelona iyo Juventus baa isu yimaaday 2005-tii Champions League markii ugu dambeysay. Barcelona ayaantan ma hambalya sida kasoo haray, hambalya Real, hambalya Real, hambalya Real ay ku hayaan. Waar xishooda, waar mayaadan xishoonin ciday? Maxay tahay camadan iska tuurtuuraysiin, aad iska tuurtuuraysiin, aad iska tuurtuuraysiin, maxay tahay? War niman yo marada cishta waa jiifteen nimankan, waa niman jiifa weeya nimankan, niman hurdo waa nimankan lama hayo. Xataa Barcelona waxaa loogu fiican mataqaanaa berigay MSN haysteen, xataa banooniga maynun dominate garayn, ya xoog kumaanu qabsan banooniga. Waxaas maxay tahay? Real beriga ay haysteen ragga 3 sano xir bay Champions ku guuleysteen. Aw MSN la sheegayo miyay Champions League iska daldasheen? Ma jirto. 15-tii ay ku guuleysteen, kadib waa lagu kala tegay meeshii, wax kale lama arkin, horyaal lagama hadla, waxa iska daa waa jaabajaabay. Jamba hadduu yimaado horyaal bulketu noqonaa, Champions League hadduu yimaado horyaal bulketi waa. Marka xalay bay ahayd markay soo hambalyeynayeen, maalin La Liga ugu hambaliyeen. Sanadii lasoo dhaafay 3 sana Real Madrid Champions League qaadaysay waa hambalyeeyeen. Waa koobkii afaraad oo ay Real Barcelona Champions League isku xiga oo ugu hambalyeynayaan wayaan. Afar Champions League inta lagu kor qaadayo, hambalyo, hambalyo, hambalyo ka soo hartay. Afar Champions League hambalyo ay dirayaan, iyagu lama hayo. Dhiiga ku kacaa. Bal fiiri walaalkaad, maxaa ku xanaaqaysaa? Maxaa ku xanaaqay isheeg walaalkiiw, walaalkaa Maxamed Qadar, wiilka Habar Xaliimo, walaalkaa wadiya, maxaad kurkuray sheeg? Waxbayaan waraagu kugu kicin, waa lagugu maadsanayaa. Shaqo ma rabtid, ma rabtid shaqo. Shuqulgaalka markaa meesha ka canaanto isu hagaajiyaan, dhaaf dadka meelaha ka canaanto. Marka waxaan idin leeyahay wareer Barcelona u aqbala xaqiiqda, aqbala gorigan garuun wax ma taraye, caag biyaha aniga meelaha la weynaanini. War maxay tahay Maxamed, kab kale aad ku jirtay, maxaa kugu dhacay? Gufurtay kaaga kacday. Laakiin Maxamed ow adiga howl kalaad bahaysay, waxay iga kacday 15-tii Champions ugu dambeysay Barcelona lagu leeyahay. Macnaha Barsha walaal caadi maaya, magaca Barsha saaxad inaad ka weysid ma ahan. Haddaad caag ugu wadato midaas waa iska baxa, aniga beerigaa iska falan, aniga maxaa meesha ka qaban, aniga iska baxaya bes waa hay waalin. Barsha waa in magaceeda laga dhex arkaa dhagaweynaha. Maxay tahay 15-tii aan ka hadlaynaa xilliga ugu dambeysay? Cidina waa kaawriyaa. Waxaa la ninkoo qaadqaadowgiisa jabliigu, ninkoo gufurkiciskiisa waaye, ninkoo xanaaqiisa weeyaan, ninkoo madax nuuqiisa weeyaan. Ya waxa weeyaan caanoley ma isjeclo, caanoley ma isjeclo. Barsha Real ay arkayso gacantiidu xanuunayso qoray mooyaane daacadka ma ahan. Macnaha waa labadan kooxood Spain way isu hambaliyayaan. Waxaa lagu heshiiyey haddaan qaadno soo hambaliyayo, haddaan idin qaadin waan idin hambalyaynayna. Waayahay, calaa ayi xaal waa kay Sevilla Dembre ka qaaday 25-tii. Marka Spain hadduu final yimaado waxa weeyaan waa ka Spain kubaa qaaday. Mar alla markaan kusoo heshiiyey Maxamedow, warka kabtii karinta ka dhig, waa meelaha qaar baan ku yara bururac. Calaa ayi xaal habeenkii weynaana Champions wuxuu soo gabagowla fiiri Baroni naclabugsana ya Baroni laba arrin ba naclabugu ku yahay, bal todobaadkan baana la arkay.
Kooxdii u cadcaday Champions League lahaa Liverpool waa kaa, waa laga qaaday. Waa sababta hadda kadib afka aad isku qaadi cashar horta barta, waa idin war, waa idinkula daali horta cashar ka barta. Ya war banooni ha ka hor dhicin, wargeedkan calabuug waa markaan idin marmarka qaar aan dhahayo waxay ila tahay markaan ka hadlayo sidee bay ila noqon kartaa haddaan ka hadlayo xataa hebel aa qaadi maaya, ila noqon karta haddaan ka hadlayo xataa, ya ila noqon kartaa ummadaa ka xanaaqayso maasa shaqa maaha yaaqay, ma macquul maa banoonigan horta karkara kar inaad karkartaan baan ugu talaga ha karkar horta idinkaa hadda kadib markii hayo waraa caaway kooxdiinan badine niyo Maxamedow waa banooni waa geedkaane waa iska fiirinayna cabada idinkoo dhahay ilaa idinka arkaayo ma toosnidiin ilaa aad weli ku haysiin. War annaga kab weyn baa noogu jirta, annaga waanu saalixaynaynaa, annagu waa kambaloweynaynaa, annagu waanu kaloweynaynaa. Liverpool keliya kama hadlayo, kooxuhu kale intaad waxaad sheeg sheegaysiin weli ma soo caafimaad idinka, weli waxaa ku dhagantihin weli banooniga meeshii hore. Banooni waxaa umalaysiin kii hore waa umalaysiin micnaha adduun banooni waa la isla bartay, kabaha waa la isla wada qaatay. Aniga ujeed bumadeeda waa dhaqdaa isbuucii hal koo mar labadoo maraan ku tuurtaa banooniga. Banooni Maxamed garaacayo wax ku yaalla ishaag. War banooni waa la isla bartay, joog ilma ma jiraan sanadahane. Calaa ayi xaal marka laba arrin baa laga bartay: banooniga inaanu ka hor ciyaarto aadan goodin karin, taas waa laga bartay. Midda kale habeenku banooni kusoo maagana, habeenku banooniga kusoo maago oo koobka Champions League laga qaadayo, wax walbaad samaysa ma dhalinaysid. Ya waa ka Maane biraha garaacay oo Salah biraha garaacay, hal gool lagu helay ayaa laga dhaliyay kuwa kan oo ciyaarta looga qaaday. Marka habeenkan waan kutaan ku dhihi jiray habeenka lagu soo maago war heblowyaalo kambalowyaalo iyo kan yaalo hadday ku ciyaareen xataa wax ma keeni karin. Bal fiir wax meesha ka dhacay Liverpool, fiir waxaan Bruno muxuu taraahay, Bruno muxuu taraa natiijada la qaatay 24 shoot bay habeenka sameeyeen, halka ay kaliya afar shoot samaysay. Targetka Liverpool sagaal bay samaysay, kuwan laba bay sameeyeen. Real Madrid 54 possession bay haysteen kuwa kan Liverpool, kuwan waxay haysteen 46. Saas oo tahay haddana koobka Spain uu jiraa. Kamaldari, Kamaldari, ar Kamaldaarigan calabugsanayo waa kayo Maxamed Salah ixtiraam waxaa muujiyay saaxiibkiisii hore Eden Hazard, ciyaartooyga maqaare Madrid. Waa markii ciyaartooyga Madrid saf ay galeen guuldareystayaashu meesha dhex marayay micnaha oo isagu ku jir Maxamed ya. Marka qaarkood waa kurkurayeen, waxayna qaarkood lahaayeen u dulqaado hadaa noo goodiye u dulqaado. Ilan Madrid ninka wuxuu ku goodiyey Real Madrid baan rabaa finalka. Madrid waxay yidhahdeen ma anagaa nala dalbanaabo, anaga maba na dalbanaybo macnaha aaba jaaba jaabay noo malaysaa macnaha aaba dad la dalbada noqonay Maxamed oo la yidhi qaarkood macnaha u dulqaaday leeyihin madax daashow. Laakiin nin buu ahaa ninka xoogaa yar ixtiraamku muujiyo xataa madax ka salaaxay saaxiibkiisii hore buu ahaa. Midda kalena ogow, Chelsea sidaa lacag bay ku heshay oo Madrid 15 milyan baa yaa kasoo gaartay oo gowsaar gowsaar ay ka dhiganayaan, sababtoo ah markii lala wareegayay Eden Hazard 2009-kii heshiiskiis waxaa ku jiray ninka hadduu Champions League idin qaadana far nagu soo fardhiya wax walaa nagu soo fardhiya. 15 milyan bay ka helaysaa marka kuwa kan oo yacni la siinaya kooxda Chelsea, maadaama lagu heshiiyay hadduu in Champions League qaado in halkaa wax la siin doono. Ogowna waa ninka xagagan ciyaaray tartankan 83 daqiiqo bis uu ciyaaray Stir Champions League baa la haystaa, hawsha Madrid lagu tagaa macnaha ya dad badan oo iska ciyaarina Champions League iska qaado meeshaas. Intaana waa intaa aan kala iibsiyayo. Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu hadda afduubanayo ciyaartoyga Dybala. Ninkan wuxuu doonayaa baa leeyahay Jose inuu Inter iyo Man United ba ka afduubto doonaya. Jose wuu muujiyay 60 sano ayuu soo afjaray koob la'aanta Roma haysta. Weli wuxuu rabaa inuu Roma u dhudhuujiyo. Dybala buu hadda xiriir toos la sameynaya baa leeyahay oo uu doonaya inuu ka dulqaado kooxaha ka. Di Maria waxaa la sheegay heshiis hal sana Juventus inuu u siixi doono, waana ninka biishii ka tagay xilli ciyaareedkan markii uu xilli ciyaareedkan dhamaaday. Di Maria xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay shan gool buu dhaliyay, 7 wuu caawiyey, wuxuuna xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey. War ka soo baxaya Italia waxay sheegayaan in hal sano ninka la siiyey oo 6 malyan uu qaadanayo sanadkii. Marka waxa weeyaan odagu waa deynayayo, waxa weeyaan halkaa buu qabanaya Angel. Arrimaha ku aadan Man United, waxay wararku sheegayaan Ten Hag inuu laba ciyaartoy soo wato, weerar iyo difaac. Weeraryahanku waa ninka 25 goolaliyowga ahaa xagaaga Darwin Núñez iyo Jurrien Timber oo nin difaaca, waa nin weerar iyo difaac weeyaan. Midka Benfica xaga wuxuu dhaliyay 26 gool ayuu dhaliyay weeraryahanka, waa ninka kooxo badan ay eegayeen. Ya 26 gool waa ninka horyaal ka dhaliyay, waa macnaha haddaad haysta xilli ciyaareedka weeraryahan 20 gool ku dhalinaya horyaalka waa qaaday macnaha. Ya marka ninkaas way doonayaan baa leeyahay runtii horyaalka soo dhaliyay 26 gool, siisa ku gaaray dhowr iyo 30 gool gaaray. Weliba Timber baa ku jira baa leeyahay. Labada nin waa labada nin bartilmaameedka ugu weyn lagu leeyahay in Manchester suuqa ka qaadanayso, inkastoo Man United ayaanta iska noqotay ay howl Arsenal keentay. Ayaanta Man United waa Arsenal wada moogtahay suuqa marka la joogo, hebel aan rabaa, haddana kaasaan rabaa, haddana Campbell baan rabaa, haddana Kano baan rabaa. Dadaa suuqa jawaan iska dalbanaa seasonkii suuqna kusoo xirmaa, dadaa suuqa camiro anu war la-aan idiraynba maalin kasta waa isaarayin wax lay soo saaran. Laakiin anu ma jecli kooxaha maalin kasta ciyaaryahan ka hadla. Waxaan jeclahay laba ciyaaryahan in lagu noqdaan jeclahay micnaha si war muhiim ah usoo gudbiso. Markay ani marka qaar kooxa iska boodbood maalinta dhan la iska warwareegay, waxaa ka fiican inaad Manchester suuq dhexdaas Adigu waxay ahayd Bruno intay la wareegin bay ahayd January la ahayd, hal bil 200 ciyaaryahan baa lala xiriiriyey, 200. Arsenal bulkeet baa la yiri, macnaha Arsenal dhedhela haysan macnaha iyagaa ka daray. Marka iyagu ayaantan waa Arsenal, howl Arsenaleed bay keeneen oo wax wey, laakiin Arsenal inta soo dhigatay, Arsenal ayaan Bebenter soo dhaaftay, inkastoo jaabi jaabi lay soo qaadanayn, haddana waxa weeyaan wax qaadashadoodu way roon tahay. Sorry saaxiibayaal, meesha kaftan aan ku joognaa, bani aan ku raaxaysano, maqaarkan aan ku raaxaysano. Meeshan waxaan isugu nimaanay inaan isku walaashano, ku saaxiibno, maqaarkeena ku baashaalno, ku kaftanno. Ha, siyaasaddii baad iska soo dhaafteen, kabaha baad iska soo siibteen, nima caafimaad qabaatiin ya. Marka waa kayo arrimaha Barcelona ee Rafinha. Iyana waxay war ku sheegayaan Rafinha Barca waxay ku heli kartay lacag yar haddii ay u laaban lahayn heerka hoose kooxda Leeds, waxay ku heli lahaayeen 21 milyan, laakiin iminka waxay ku helayaan mar wali lacag dhan 40 milyan, maadaama kooxdiisa ay ka badbaaday heerka hoose inuu laabato. Ninkan waa plan B. Hadduu Cusmaan Qabaar baxo oo Liverpool kooxo kale la xiriirinaya, ninkan ay qaataan bay doonayaan. Ninku nin caadi ma aha Leeds yaabigu. Arrimaha Lewandowski ayaa kusoo haray Barcelona. Weli rajada Lewandowski ee Barca inuu ku biiro waxaa rumayn kara mataqaana hal nin, waa Sadio Mane, kaasoo saacadii lasoo dhaafay macsalaameeyey kooxda Liverpool. Yacni ciyaarta Champions League markay dhamaatay u muuqday inuu macsalaameynayo oo nasiib wacan u rajiyay Liverpool, haddana sawiradii ugu dambeeyay la arkayay inaan wejigiisa farxad ka muuqan oo u muuqda ninkan inuu nin socda yahay, already aan ku qayb ahayn celebrationka, yacni farxadeeda, oo uu nin muuqda baxaya u muuqda ah. Hadda waxaa la riyadiisa keliya halkaan nin baa rumayn kara. Haddii Mane uu mujanoobo, Lewandowski waa Barcelona. Marka ninkaa baridiisa rumayn kara. Midda ku aadanna Lewandowski haddana markale afka furtay galabta war baan kaga soo sheegay isagoo dhahaya dhawaan dhawaan baad war maqli doontaan. Haddana qolyo kale microphone laga aaday, waxaa Lewandowski warkaaga noo sheeg, xagaaga dambe Bayern Munich maad tahay mise waad socotaa? Markaas wuxuu ku jawaab mataqaanaa, wallahi way adag tahay wuri inaan xagaaga dambe Bayern Munich u ciyaaro oo cad. Waxaas wax lagu qarinayo maahan. Way adag tahay inaan dhaho xagaaga dambe halkaana sii jooga. Kan waa galbaday maana hadduu xaggaas tago, kana waa Barcelona wayaayo. Intaana waa intaa arrimaha Milan. Renato Sanches Milan buu ku dhow yahay, qarka wuu saaran waray runtii, maadaama Milan uu ka baxayo Franck Kessié oo Barca ku biirayo. Warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Milan lacagta ay ka heleen ciyaartooyga Jens Peter Hauge oo Frankfurt xaggeeda qabtay waxay u isticmaalayaan ninka Renato Sanches, waxaana lagu bedelayaa ninka Kessié ah. Gazzetta dello Sport ayaa soo warinaysa in Milan Sanchez ay u socoto inay la wareegaan. Marka Milan aad bay ugu dhawaanayaan ninka Renato, nin caadi ma aha. Midda kale Milan kaliya ninkaas ma aha waxa bartilmaameed san baa lagu leeyahay runtii. Milan sidoo kale waxay indhaha ku hayaan ciyaartooyga Nicolas Zaniolo oo Rome u ciyaaro, waa ninkii go'aamiyey ciyaartii ugu dambeysay ee Conference League iyo Bremer oo difaac oo Torino u ciyaara oo inaba aanu caadi ahayn. Marka Milan waa dhidhiso waa lagu hayaa yaantan oo waa nimanka Champions Italy weeyaan. Arrimaha leena ku aadan Arsenal ka tagaya, Benfica baa imika doonaysa la leeyahay runtii, xilli Man United laacibiintii Man United iyo Arsenal Januzaj iyo Monreal ay ka baxayaan kooxda kubadda cagta ee Sociedad. Januzaj wuxuu soo joogay kooxdan tan iyo 2007-dii, 168 ciyaar buu usoo ciyaaray, 168 ciyaar ayuu usoo ciyaaray. Xataa Barca haddii Cusmaan uu ka baxo, ka Raphinha la waayay, xataa inay Januzaj ay qaataan baa la filaya baa leeyahay runtii. Sidoo kale Monreal baa kooxda ka baxaya markuu 69 ciyaar u ciyaaray. War ciyaarihi waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.